Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamuud Maxamed Axmed Siilaanyo ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, Michael Keating. Warbixinta warkaasi waxaa Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo wakiilka xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Michael Keating. Kulankani oo in muddo ah socday ayaa saxaafaddu waxa ay ka ahayd dibadjoog, hase ahaatee markii uu soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay si ay faahfaahin u bixiyaan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Sacad Cali Shire, iyo sida oo kale wakiilka xogayaha Qaramada Midoobay, Michael Keating. Waxaanay sheegeen in kulankoodu diiradda lagu saarayey xidhiidhka Somaliland iyo Qaramada Midoobay ka dhexeeya iyo sida oo kale arrimaha abaaraha ee ka jira Somaliland.
Saaka waxaa halkan inoogu yimi wafdi uu hogaaminayo ergeyga gaarkaa ee xogeyaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Michael Keating, oo kal horena mar inoo yimi. Isaga iyo wafdigu wato ujeeddooyinkiisa ugu mudnaa waxay ahaayeen inay xogagaal u noqdaan oo u kuurgalaan xaaladda abaaraha iyo dadka ku tabaaloobay abaaraha. Shalayna waxay soo booqdeen oo soo arkeen meelo dadkaa mataqaana wax loogu qabto, loogu xanaaniyo xagga caafimaadka, biyana lagu siiyo, cuntaba. Waxaa kaloo madaxweynaha ay ka wada hadleen sidii aynu u xoojin lahayn cilaaqaadka iyo wada shaqaynta ka dhexeeya Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo dowladda Somaliland. Waxaan ka wada hadalnay arrimo la xidhiidha horumarka, iyaga laftooda arrimo la xidhiidha xagga doorashooyinka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashigeena labada Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, labada daraf, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo Somaliland.
In Hargeisa, although that pleasure is compromised by the fact that many of the people in Somaliland are suffering from a terrible drought, as you know. So one of the main reasons I'm here is to meet with authorities, civil society, UN colleagues on the drought response, how it can be upscaled, how we can improve coordination, how we can do everything possible to ensure that the needs of people of Somaliland are being met, given limited resources and money. I'm very happy to have been so well received and made to feel so welcome.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.